Dalkeena saan u dhigay hub la qaybsaday waaye. Ayagana waxaa u fiican hubkaas inay dowladda isaga soo dhiibaan ama lagu ciidameeyo, lagu qarameeyo, waayo hub ayagoo isku diraaya, ayaga dadka la degan xataa maa, ayagoo isku diraaya. Nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ka salaamaa guddoonka, xildhibaanada, saxaafadda, saraakiisha, la taliyayaasha baarlamaanka, dhammaantiin waa idin salaam. Salaamta islaamka idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland oo saakay dhegta dhiigga u daray nimanka cadowga ah oo halkaasna ku dilay dad fara badan, ka laayay, hub fara badanna ka furtay. Insha Allah dee dabeecaddooda waxay Shabaab meeshii lagu laayo kuma soo noqdo mar dab, inaysan Jubbaland ku soo noqonin, ciidamadana hore u socod sameeyaan aan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Guushaasna waa hambalyeynaya. Xildhibaanadan waxaan leeyahay ciidamadii ku soo dhaawacmay saaki dagaalka waxaa la keenay isbitaalada Xamar, ha la soo booqdo, ha la dhiirigeliyo. Annaga dhaliil keliya aan wadino, xoogaa marmarka qaarkoodna ha lagu daro dhiirigelinta ha lagu daro. Waxaan rabaa arrinta hubka haddaan ka hadlo. Hubka maalin hore guddoomiyaha wuxuu saaray guddi u saaray. Waxaan qabaa aniga guddigaas inaanan ka hor dhicin oo guddigaas aan ka warsugno, waayo maxay ahayd, war helaa tala helo. Ayaga waxay soo arkeen iyo wixii la kulmeen inay feedback nagu soo celiyaano oo guddiyadii faraha badnaa aysan noqonin. Tan kale waxaan qabaa, halkan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay faahfaahin fiican uu naga siiyey oo warbixin oo meeshaan ka bixiyey uu ka jeediyey. Taasna waxaan qabaa in lagu kaaftoomo in annaga dowladda Soomaaliya aan ku dhaliilno dhahno hubay sharci darro dal kusoo gelisa, sax ma aha. Waayo waatanaa dowladda helikobtaro soo gadatay, waatanaa dowladda beebooyin soo gadatay, waatanaa dowladda artillery soo gadatay, hubka waaweyn soo gadatay. Waayo xalaal maalin cadaa la quutaa. Dekedda Muqdisho way ka soo dejisay, kamaysa soo dejinin xuduudaha Itoobiya aan la leenahay. Dowladdana waxaan ognahay halkaan madaxweynaha inuu ka hadlay Itoobiya mowqifkuu ka taagan yahayna waa la ogyahay. Inaa shirarkii dhacay la isku hor imaan waaye oo la kulmi waayey waa ognahay. Inaa maanta nidhaahno dowladdaa wadda iyo saaxiibada dowladda iyo kanaa wadda sax ma aha. Waana la sheegay ciidamada nabad sugidda oo maalintaas soo galbinayay hubkan sharci darrada inay soo gudbiyaan ay ahayd. Waxaan qabaa dadka deegaankaas deganne inay bariis ma aysan qaybsanin, hubay qaybsadeen, sunay qaybsadeen. Waxaana dalkeena saan u dhigay hub la qaybsaday waaye. Ayagana waxaa u fiican hubkaas inay dowladda isaga soo dhiibaan ama lagu ciidameeyo, lagu qarameeyo, waayo hub ayagoo isku diraaya, ayaga dadka la degan xataa maa, ayagoo isku diraaya. Soomaaliya waa ogtihiin dagaalkeeda meesha ka soo bilowday, meesha ku dambeyn waa ogtihiin. Ilma adeeraa isdilay oo maxay ahayd shan ruux, lix lix ruux iska dilay oo islaayay oo isbaabaashay. Midda kale waxaan rabaa arrintan dagaalada sokeeye oo waddankeenna ka dhacaayo. Dagaalada sokeeyo waxaa ka dambeeya Shabaabaa ka dambeeya. Shabaab markii laga cuuriyaamiyey dhaqaalihii, markii laga cuuriyaamiyey dhan walba laga cuuriyaamiyey, waxay go'aan u noqotay inay qabaa'ilo isku diraan. Meel kasta oo Shabaab laga xoreeyo xabadaas subaxa daba ka bilaabato. Shalay isma dagaalayn, maanta maxay isku dagaalayaan? Shalay markii iiga la joogo isma dilayn, maanta maxay isku dilaayaan? Waxay isku dilaayaan in oo maxay ahayd Shabaab ka dambeeya oo ku shaqaynayo, dhaqaalana ku bixinayo, juhdin gelinayo. Annaga waxaa loo baahan yahay inaan Shabaab dhiirigelinna ma aha, waa inaan annaga dowladda Soomaaliya dhiirigelinaa. Xildhibaanada deegaanay matalaan, deegaanadii mataleen oo dagaalada ka socdeen waa inay aadaanoo dib u heshiisiinta ka qayb qaataan. Zoonka ugu badan dhibaatada dhacayso, dadka laisu adeegsanayo, dadka ka dambeeya, dadka dagaalada horkacaayo waa dad Shabaab ah. Waxaan rabaa arrinta xasaanadda. Waxaan ka soo tegey arrinta horta guddiyada la saaraayo. Ani waxaan qabaa guddiyada la saaraayo oo halka nooce hala joojiyo, sax ma aha guddoonka.
Xildhibaan kama dhammaanin, mana dhowaa weliba xaqna uma lihiidin xildhibaan hadla sheegidii.
Guddiyadii baarlamaanka dastuuriga ahay
Dadka hoos fadhiya annagaa shaqo kule inaan sheegno, marka raalli ahaada walaalayaal.
Guddiyadii baarlamaanka dastuuriga ahay waa la cadilay ama shaqadoodii ma qabanayaan. Shi-aadan guddoomiye, guddiyadan hadda waxaa jira guddi dib u heshiisiinaa jiro, Doctor Axmed iyo xildhibaan yaa ku jiro, dad akhyaara, odayaal eh oo baarlamaanka dadka uga khiyaarsan, culamo ah ku jiro. Weligood shaqo looma dirin.
Dad kalaa maalin walba la qoraa, guddoomiye, dadkaa qoray oo folderka ku xaraysan oo 10-ka ruuxe oo maalinba ayagana amni ah, culamo ah, oo maalin walba xabsi ka hadlaa, arrin ka hadlaayo oo maalin walba soo qoraysa, naga jooji. Baarlamaanka 275 xildhibaan waaye, 275 xildhibaan ha u sinaadaan. Midda kale, guddiyada la curyaamay waxaa ka mid ah guddiga arrimaha dibadda, aniga ka mid ahay. Maanta Dooxa waxaa ka socda shiraa ka socdo, hal ruux looguma darin. Guddoomiye, guddiyada baarlamaanka ha shaqeeyaan, shaqadooda ha qabsadaan. Guddiga arrimaha gudaha iyo amnigaa jiro, guddiga difaacaa jiro, waxaana dhan guddiyay leeyihiin. Marka kolley dee warkayga dad badanna waa jeclaysteen, dadna maysan jeclaysan. Waa idin salaama.
Xildhibaan Mahdi Guuleed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.